Codkaa u badan ee xisbiga Kulmiye maanta fadhiya anaa guddoomiye ku-xigeenkii u ah, anaa matalaya. Inta halkaa fadhidaa matalaysa waa ayay cidda naga sheegan karaysaa. Anigu waxaan ahaa dadka qabay iyo rag badan oo halkan fadhiyaaba ha la qabto shirka Oktoobar, wax naga xumaanaya ma jiro. Xisbigani xisbi reer leeyahay maaha, af reer. Annaguna maanta af reer ku hadli mayno, waxaanu ku hadlaynaa afka xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa. Waxaananu sheegaynaa in ummad badan xisbigana la wadaagto. Daraadiyo shalaybana codadka Madaxweyne Muuse ku soo baxayna codadkii ummadda Somaliland oo dhan bu ahaa iyo codkii xisbiga Kulmiye. Hogaankiisa siyaasiga reerka dadka ku matalaya ma wadaan. Reeruhuna runtii axsaab badan bay ku kala jiraan, reer xisbi kelidii lihi ma jiro. Idin dareensiino, aanu qeexno, aanu sheegno, aanu caddayno hadallo badan oo mararka qaarkood laga yidhaahdo suuqa oon sax ahayn, oon run ahayn, oo been abuur ah, oo ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo dadka matalaya, hoggaankiisa iyo fulintiisaba. Marka koowaad, Kulmiye waa ayo? Xisbiga Kulmiye waa xisbigee? Waa xisbi aad wada ogtihiin oo maanta aan sharaxaad badan u baahnayn, qof waloo reer Somaliland iba ka dheregsan yahay. Waxaa la aasaasay xisbiga Kulmiye bishii May 2002-dii. Waxaa aasaasay, Allaha u naxariistee, marxuumkeennii aynu wada garanayno, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aasaasay xisbiga Kulmiye 2002-dii. Axsaabtii qaranka ee soo baxday 2002-dii, saddexdii xisbi qaran ee guulaystay ayuu Kulmiye kaalinta labaad ka galay berigaa, halka kaalinta koowaadna xisbiga Udub ahaa, kaalinta saddexaadna xisbigii UCID uu ahaa. Kulmiye doorashada 2002-dii kaalinta wuxuu ku guulaystay labaad, waxaana noqday xisbi qaran, waana bilowgii iyo curashadii axsaabta qaranka ee Somaliland. Doorashooyinkii ka dambeeyey mid walba xisbiga Kulmiye meel wanaagsan ayuu ka gelayay. 2003-dii doorashadii madaxweynaha ee dhacday, xisbiga Kulmiye iyo Udub iyo UCID oo tartanka madaxweynaha ay ku tartamayeen, saddexdii musharaxee saddexdaa xisbi kala matalayay, waad ogeydeen Abril 20 2003-dii codad aada u kooban ayaa musharaxii xisbiga Kulmiye ee Axmed Siilaanyo lagaga adkaaday, cod aada u yar. Kulmiye boodhku iska tumay, waxaanu sugay doorashadii taa ku xigtay oo dhacday 2010-kii. Waxaanu ku guulaystay Kulmiye codad aada u badan oo aada uga badan tii isaga lagaga guulaystay 2003-dii. Waxaana madaxweynihii qaranka noqday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xisbigan Kulmiye ee maanta xaruntiisa aad joogtaan guddoomiye u ahaa, musharaxna u ahaa. 2010-kii ayuu ku guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynenimada isagoo xisbiga Kulmiye matalaya. Doorashadii madaxweynehe ku xigtay taasi waxay ahayd doorashadii 2017-kii. Isla musharaxii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ka tartamayey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku guulaystay doorashada 2017-kii. Mar kale ayuu xisbiga Kulmiye hoggaanka qarankan halka ugu sarraysa ee madaxweynenimo uu ku guulaystay. 7 sano oo dambana waxaa dalka xukumayey Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenii hadda kursiga ka degay. Kulmiye 14 sannadood ayuu talada dalka xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba halka ugu sarraysa uu ka taagnaa oy madaxweynaha dalka hayeen. 2003-dii ilaa 2010-kii doorashadaasi dhacaysayna Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa madaxweynaha qaranka ahaa. Waxaynu ka hadlaynaa doorashooyinkii madaxweynenimada. Waxaa ka sii horreeyey labadii madaxweyne ee mudanaheeni iyo madaxweynaheeni ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, iyo madaxweyneheenii hore Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo iyagu ahaa labadii madaxweyne ugu horreeyey ee aan doorashooyin toosoo shacbigu doortaan aan ku iman. Intii doorashooyinku socdeen, doorashadii koobaadna Daahir Riyaale ku guulaystay, doorashadii labaadna Axmed Siilaanyo, tii saddexaadna Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye markaa laba doorasho madaxweyne oo dadku ay u codeeyeen buu ku guulaystay. Doorashadii hadda ugu dambeysay waxaa ku guulaystay dalka oo madaxweyne maanta ka ah Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ku guulaystay doorashadii hadda, kagana guulaystay musharaxayagii xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye taariikhdaa dheer iyo taariikh kale oon imika halkan aan lagu soo koobi karin, hadday tahay tu baarlamaan, hadday tu tahay golayaal degaan oo aada u ballaaran buu leeyahay, oo xisbi ballaaran oo Somaliland oo dhan matala. Mar walbana liidarka xisbiga iyo dadka hogaaminaya xisbiyaday ka soo dhex baxaan, dibadda kama yimaadaan, xisbiyada laga doortaa hogaanada xisbigu. Taariikhdaana aan ka sheekaynayana waa taariikh dhammaanteed dadkeennu ay ka wada dheragsan yihiin oo la wada ogyahay. Kulmiye maanta waa xisbi mucaarada oo mucaaradadiisa ku adag, waana xisbi aanu aaminsannahay Ilaahay idamkii inuu ku guulaysan doono doorashada soo socotay madaxweynaha iyo doorashooyinka kale ee soo socda ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Kalsoonidaasaanu qabnaa Ilaahay idamkii, annaga oo dadaalkeeda wadna. Waxaanu arkaynaa ama dhacda hadallo badan oo suuqa socda ama lagu hadlo oon ka turjumaya waaqaca dhabtay xisbiga Kulmiye. Waxaanu anagu hadallada ka soo qaadnaa uun hadalle iska dhangagaalayaa leeyihiin. Waxaanu aragnaa hadallo dad aan taariikhda xisbigan ama aan ogeyn ama iska indhatirayo dana gaara lihi inay hadalladaa fidiyaan. Kulmiye waa xisbi qaran. Doorashooyinkiisu waxay ku yimaadaan xisbiga gudihiisa, waxay ka yimaadaan gudiyadiisa, hadday tahay tufulin, hadday tahay golo dhexe, hadday tahay shirweyne iyo wixii la mid ah. Hogaanka xisbiga ee maanta ugu sarreeya dalka oo guddoomiye ka yahay Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenna anigu aan ka ahay, guddoomiye ku-xigeen labaad Axmed Cabdidheere ka yahay, guddoomiye saddexaad uu ka yahay Saleebaan Cali Koore, guddoomiye ku-xigeen afraad uu ka yahay Saajin, walaalkay Saajin, xoogayo guudna uu ka yahay Faysal. Hogaankaasi siduu u dhan yahay waa hogaan hab dimuqraadiya lagu soo doortay, lasoo doortay oo lagu soo doortay shirkii ugu dambeeyey ee golaha dhexe ee xisbiga ee 2023-kii ka dhacay magaalada Burco. Waa kii ugu dambeeyey. Shirarka xisbiga iyo doorashooyinka xisbigu weligiiba saasay ahaayeen, marka laga soo bilaabo 2002-dii bishii Disembar, markii hogaanka xisbiga iyo musharaxii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lagu dooranayay. Intaa ka dambeysayba fagaarayaal baa lagu doortaa madaxda xisbiga Kulmiye, guri hoostoodna laguma doorto. Qabaa'ilo meel dibad intay ku shiraan go'aamo kuma soo gaadhaan. Xisbigu gudihiisa ayay doorashooyinkiisu ka dhacaan. Waxaan qeexaynaa, waxaan sheegaynaa, waxaan caddaynaynaa xisbigan Kulmiye lafdhabar maanta inay ka yihiin reeraha mararka qaarkood la xoqo ee warar beena suuqa lagaga sheega. Lafdhabar bay ka yihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga aniga maanta ah. Inta halkaa fadhidaana waa garbahaygii, waa garbihii xisbiga, waa fulintii xisbiga, waa ragga ugu muuq iyo magacba dheer xisbiga. Taasi waxay caddaynaysaa warar beenoo suuqa mararka qaarkood laga yidhaahdo waanu ka xishoonno inaan wax jawaaba ka bixinno, macnana aan samayn, sababta oo ah waxaanay macna kugu samaynayn. Man haba wadaba haddaad u jawaab istidhaahdo, adaaba ku qiimo dhacaya. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, xisbiga waxaa lagu doortaa golayaashiisa sharciguunbaa hogaanadiisa lagu doortaa. Go'aamo sharciya iyo go'aamo waxay ku soo baxaan, waxay ka soo baxaan institutionska dhisan iyo qaybaha kala duwan ee xisbiga, hadday tahay fulin, hadday tahay golo dhexe iyo hadday tahay shirweynaha xisbiga. Intaa waxa dheer, Kulmiye madaxweynihii hadda ugu dambeeyey talada ka degay reerka la xoqayo ayuu ka soo jeeday. 7 sano madaxweynihii dalku ahaa, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2023-kiina guddoomiyaha xisbiga ayuu ahaa. Maanta laga soo bilaabo 2023-ka guddoomiyaha xisbiga waxaa la wareegay guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad markaa muddada dheer, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Isagaana ah guddoomiyaha xisbiga laga soo bilaabo 2023-ka. Maantana isagaa. Aniguna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii lagu doortay fagaare shirweynihii xisbiga ee ka dhacay golaha dhexe ka dhacay Baro. Waxay ula tartamay walaalkay Maxamed Ilka Case oo halkaa fadhiya maanta. Waxaa damac lahaa dad badan oo kale oo kuraasta xisbiga mar walba damacoodu u yimaada, laakiin damaca xisbiga iyo dareenkaa qof walba uu wax doonayo oon ceeb ahayn, halkee lagu kala baxaa? Waxaa lagu kala baxaa golayaasha uu xisbigu leeyahay ee u dhisan, taasoo laguna soo kala baxay lana joogo maantana uu guddoomiyena Maxamed yahay, Cabdicasiisna ku-xigeenkiisa koowaad yahay, ku-xigeenadii kalena aan kuwa aan idiin wada sheegay yihiin. Waa maxay haddaba sababta Ay dad badani dad xoqayaan xisbiga Kulmiye, reerro ugu shaabadaynayaan, ama loo odhanaya reer baa cabanaya oo xisbiga Kulmiye ka cabanaya ama u cabanaya ama ka ooyaya ama u ooyaya. Annagu dacaayad baanu arkaynaa haddaan nahay.